Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada buuga caansan, ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka maanta waa la kala duwan yahay, saaxiibayaal. Bal marka hore sheekooyinka Ingiriiska aan ka bilaawno, iyadoo kooxda Manchester United dabcan raggii ciyaaraha ka faallada waxaan kala yaaba nimankan kooxda waxaa waaye liifkay ku hayaan diyaalo ciyaar laga badiyo weerar kusoo qaadayaan. Roy Keane iyo Gary Neville iyo kulli waxay lafaha u qaadeen bandhiga ciyaartooyda United. Waa ka warqabnaa ciyaartooyda si fiican u ciyaareen kulankii laga badiyay Aston Villa. Macalinka xitaa wuxuu dhahay bandhigeena ma xumeen, laakiin natiija weyne nimankan. Laakiin wax kala u calaamaysan Diogo Dalot iyo Yoro iyo rag badan ay dabcan hilfaa u qaadeen. Weliba ninka Roy Keane ah wuxuu dhahay Diogo Dalot wejigiisa la fiiriyo uu dhahay waa nin, wuxuu dhahay kooxda hagraay, ani ma dhahay uu dhahay khiyaanoolow ama kooxdu qiyaama, laakiin juhdigii laga rab ma bixinayo uu dhahay. Kubaddii wuxuu dhahay oo labaada shabaqa laga gaarsiiyo Tielemans intuu ku leexda soo dhigaya, wuxuu dhahay ninku inuu ku taga eedu dhahay. Gary Neville sidoo kale wuxuu dhahay marka aniga garab difaac ciyaari jiray, garab midig uu dhahay kan ugu halista badan ugu soo aado, wuxuu dhahay cagta cagta uu saari jiray. Dalot wuxuu dhahay maba kala jeclaba kooxda in laga badiyo in kale, raacashadiis aaday u liidataa, kooxda wuu hagaraayo dhahay. Keane wuxuu dhahay keligiis maan waxaan arka u dhahay ciyaartooy kooxda naftaan u hurayn. Wuxuu dhahay banooni waa ciyaari jirnay, markaa daashiduu dhahay waa lis dhibaa haddaa kooxda jecesha naftaa la huraayo dhahay, laakiin niman meeshan waxaa arka u dhahay banooni markuu soo gaarana waa dheelayaan, hadday wax raacan karaan waa raacanayaan, laakiin nafta qof kooxda u huraya ma jirto dhahay. Roy Keane nagu kala wado dhahay waxaan ciila ugu dilan dhahay Manchester United u ciyaara. Warkiino yaa baabakiin aan ku qabano ciyaartooyda ka leexo, kooxda waa fiicnaan ma xumeen, laakiin individualka dilla waa sax. Rodgers Manchester United ninkii halista ugu badnaa ay dayaceen. Yoro iyo Dalot ay ku dhegeen, waxay leeyihiin Yoro nin iska yar waaye, waxay ahayd inuu dabcan pressure ka saaro, waa lagu cileeyay meesha qadka dhex. Xitaa waxay dhaheen Ugarte ciyaaryaha maaha protection samayn karo. Sidaa darteed marka Roy Keane wuxuu leeyahay shaki badan aan ka qabaa inay kooxdan ee hore socod ee samayn karto. Ferguson wuxuu dhahayay 10 sano ee Manchester ku qaadan inay horyaal qaadis dhismee u baahan tahay. Kuwan waxay leeyihiin kooxdii shaki badan aan ka qabnaa. Wallahi macalinka meesha waa ku wareeray. Muhiimadda waxay tahay kooxda waa dadaale, ma xumo, laakiin suuqgale u baahan tahay. Waa ka dhex baxay marka ani reer United idinka waa marka soo dhawaada aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Liverpool bad news waxaa waa from bad to worse waa Alexander Isak waxaa la lugta uu ka jabaale sida u badan tahay jab waa scan-ka la saaray. Median waa taqaan waa lasoo dusinaya. David Ornstein wuxuu leeyahay oo The Athletic dabcan warbixinta siiyo waa waayo inuu ninka ahaa Isak uu jabay, at least waxaa le markay ugu yartay 4 bil, markay ugu yartay garoomadu ka maqnaan doonaa ama 2 bil hadday ugu yaraato. Waxaa le 22 kulan iyo ka badan Isak seegi doonaa. Marka ninkan hadda Liverpool 125 milyan ay kasoo bixiyeen asoo 3 bil 4 bil Newcastle la ciyaarin. Markii la keeno kooxda waa la qabsan waaye, dhaawacu gal wuu kasoo kabtay, pressure badanaa saarnaay. Hadda markuu gool dhali waa kan dhaawacan uu ku baxay, 2 bil 3 bil adeegiis lama helaa, 4 bil markay ugu yartahay. Walle waxaa waa Liverpool lacagtaaseeto seasonka waxaa la dhihi karaa at least meel cidliga kaga baxda 125-ka, laakiin mustaqbalka Isak iyo siduu isku soo usoo kabtay iyo siduu u caawiya noqon doontaa. Marka Liverpool khasaaray ku tahay. Hayre Liverpool ma u baahantihiin suuqgalnaa samaysiin oo weeraryahan soo qaadatiin Janaayo, mise waxaad leedihin Ekitike naga badan? Soo dhawaada. Marka Saalaxna waa idinka maqanya, Isakna waa kaas dhaawacaas dheer u galeen. Kooxda ha loo taliya yaqaana odaga kooxdan ahee waxaa la keena suuqa idin dilaa ninkeena. Saas aniga aragtidaas ku dhin lahaa. Waxaa kaloo ciwaanada ka muuqda Morgan Rogers, what a player! Ninkan lama buunbuunshama ee banaanka uu isdhigay. Palmer iyo Foden wax kala dhexeeya ninkaneeto iyo weliba xitaa rag kaloo fara badan Ingiriisa qarankiina line up xoreystu rabaa. Sidaan performancegan u sameynaya hadduu sii wado waa li waaye. Ciyaaryahankana wuxuu ku jiraa season extraordinary ah. Calaa taxaal Rogers waxba lagama qaban karo as long as uu bandhigan sii joogtay. Ani waxaan qabaa World Cupkiisa line upka banaanku noqon doona, inkastoo Palmer iyo Foden la dhayirsan karin, laakiin Thomas Tuchel hore wuxuu u sheegay kooxda, wuxuu dhaa ninkii fiicana ciyaarsiinaya 23 jirkana Tuchel taageero u yahabo, sababtoo labada kalena baryaan waa ka caafimaad badnaa, isaraabkii waa lagu soo mooday formkan waalida uu sameynayo. Norway waxaa le marka World Cupka oo ninkan daawadayaasha qiimo badan keed ku geli karo ma jirto. Tan iyo xilli ciyaareedka hor ilaa haddana 21 goolo shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tana 23 sano iyo 148 maalmood uu jiro wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool iyo ka badan. Top flightka ciyaartooyda ciyaaran Ingiriiska kan ugu da'da yar ugu goolasha badan waaye halka sano ee ugu dambeysa marka la dhaho. Marka ninkan khatar waaye, haliska ilaashay Chelsea iyo Reer City iyo waxa waa Foden iyo Palmer ku dhagan boosa rabaa u taagan qaranka. Ninkii Guardiola asagana papers ka muuqdaa wuxuu dhahay miisaankayga wataa, fasaxatiin ciyaartooyda, wuxuu dhahay Christmaska iyo adduun iyo meesha rabtiin aad u dhahay ma isku soo laabanoo dhahay miisaan idin saaray. Nin walba wuxuu dhahay miisaankiisa uu ii qoray xerada tababarka maalin kasta aan siinaya waa qortuu dhahay miisaanka ma baxdeen 4 maalin meelahaas maqnaan doontiin, 26-ka markaad soo laabatiin oo Christmas soo dhamaystiin, 27-ka Nottingham Forest City la ciyaarayaan, miisaan idin saaraa. Ninkii wuxuu dhahay wax yar ku kordha xitaa safarka oo Forest ma raacayo, waa ka riba squadkan ka riba. Marka nin walba wuxuu dhahay haddaba digniintaada waa qabtaa, miisaanka maanta kugu diray aan kaa rabaa adoo oo laakiin haddaa wax kugu kordho.
Adee kuu dhamaatay. Weliba waxaa le hadda hadalkaas dhegta wuxuu ugu rida Rayan Cherki marar badan ku dhagnaa, uu dhahay miisaankiis ninkan saaid waa inuu isdhimo waa iyo adeega Premier League lama qabsanin, iyo Cherki oo 5 maalmood la siiyaa la dabcan Christmas waxaas la aado si fiican uu dhargaa laga yaaba asagoo oo zaaid dabcan miisaankiis u buuxo imaada. Marka aan sugana bal ciyaartooyda Guardiola oo gaadayo iyo kuwa dabcan miisaan ka gudbi doonaan markii laga soo laabto fasaxa Christmaska oo hore laga ciyaaray Premier League. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Waa dabcan dhankaasi marka la fiiriyo kooxda West Ham United oo baadigoob ugu jirto weeraryahanka Norwegianka naadiga Wolves oo ciyaar ee lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo 25 jir lagu qiimeeyay lacag gaarayso 50 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. West Ham waxaa ka tagay weeraryahankooda Jarmalka Nicolas Füllkrug oo flop ku noqday. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxay soo qaadeen Larsen si ay kaga baxaan xaaladda adag ay ku jiraan, The Athletic ayaa daabaceyso. Waa kana hadda Telegraph waxay leeyihin maadaama Alexander Isak dhaawaciisa halis uu yahay, muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono, Liverpool waxaa qasab ah Antoine Semenyo deg deg inay usoo qaataan, weliba ay baxshaan lacagaha gaaraya 65 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jebin karo 25 jirkan Ghaneeska, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa kusoo birtay loolanka lagu jiro difaaca Norwegianka ee Wolves oo ciyaara ninka lagu magacaabo David Moller Wolfe oo 23 jir ee Janaayo rabaan Villa inay qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United AC Milan wax kasta waa ka heshiiyeen. Maanta gelinka dambe u badantay in lagu dhawaaqa Füllkrug dhankaasi Milan inuu amaah ku aaday 32 jirka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa diyaar u ah wiilka 18 jirka ee Gariiga ee lagu magacaabo Konstantinos Karetsas inay ku garaacaan dhammaan kooxaha Yurub oo idil. Yarkan bandhigiis aad ku fiican 18 jirka Blues soo qaadan doonaa, sidii lasoo daabacay. Chelsea ilma yar maxaa kala haysto? Team Toga daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Manchester United ayaa kamid ah kooxaha xiisaha gaarka u qabaan wiilka naadiga Lille qadka dhexe kaga ciyaaray 18 jirka ee Faransiiska lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, horena Arsenal u rabto. Wiilkan hadduu gadmo, Lille waa inay lacagna siiyaan, sababto maalin kasta u sheegan waa ku daa dadka xataa waa baran Ayub, waana bandhigiis aad u fiican yahay, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Axel Disasi oo 27 jir ah asigana saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay dhankaasi dabcan kooxda Milan ayuu aadaa bisha Janaayo. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Blues ka tagayaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntiina, Tottenham Hotspur waxay leeyihiin naadiga Fiorentina toos ma aysan noola soo xiriirin si ay nooga qaataan agaasinkeena Fabio Paratici, inkastoo agaasinkan 5 sano contract ka aqbalay kooxda Viola, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee daabacay. Sheekooyinkaas saaxiib albaabals Ingiriiska saaran, bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi gudaha Spain aan aadaynaa, Barcelona high flying ku dhamaysteen 2025. Sidoo kale Real Madrid dabcan waxaa waaye maadaama la aaday sanadka cusub fasaxiisa, majaladaha Marca AS taageerayaasha Madrid afta ka qaadan. Labada majalad waxaan kala yaabaa shitaar taageerayaasha dhex galeen online poll uu sameeyo waxay darati xitaa soo dirsada waraaqado aragtida kooxda xaaladeeda wax ka dhiibta cudurka intuu ka jiraa. Marka taageerayaasha meel ay farta ku fiiqeen aan isla eegna sheekooyinka paperiska. Bal marka hore meesha jawiga degan ka jira ka bilaabanaa. Barca oo Villarreal intay aadeen laba gool bar kaga soo basheen, labadii hogaamiye Raphinha iyo Lamine Yamal go'aamiyeen ciyaarta. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay labadan haddaa haystid wax kaa halaabaya male. Hogaankina ayagoo afar dhibcood ku hayaan ayaa fasaxa la aaday ee sanadka cusub iyo Christmaska. Qaybta hoose Mundo Deportivo waxay seen Andreas Christensen oo dhaawac dhanka jilibka ACL ka gaaray, markii ugu yartay 2 bil 4 bilo garoomada ka maqnaan doonaa. Sidaa darteed Christensen qandaraaskiisa gabagaba yahay, way adkaan doontaa in Barca ay qandaraas ku dhinsiyan ciyaaraankan Danishka maadaama dhaawac kala dheer uu galo sida muuqato. Sidoo kale markii aan filino shabakada caanka Sporting waxay leeyihiin kala barka horyaalka ama winterka ama xilliga jiilaalka waa Barcelona, maadaama ay horyaal ku dhamaysteen iyadoo fasaxa la aaday afar dhibcood hogaan ku hayaan. Yamal iyo xidigahana kaalintoodii qaateen. Hansi Flick wuxuu ammaanay goolhaya Joan Garcia siduu shalay kaalintiis u qaato, wuxuu dhahay mar kastaba aad uu noo badbaadiya. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay Barcelona hadda maadaama kala barka horyaalka iyadoo aan la gaarin oo saddex kulan, laba kulan, saddex, laba kulan ka dhiman oo haddana winter break la aaday, maadaama fasax lagu maqan yahay, Real Madrid waxay ka sareeyaan afar dhibcood, Atletico Madrid sagaal dhibcood ay ka sareeyaan. Historically markii dib loogu laabtan waxaa leeyahay Barcelona 26 jeer ayay hogaanka hayeen oo la aadaya Christmaskii sanadka cusub. Kooxdan 16kaas jeer oo kala horyaalka dabcan fasaxa la aaday markii laisku soo laabtay 26 jeer waa 16 jeer oo kamid horyaalka ayay qaadeen, taasoo ay ka dhigantahay 10 jeer keliya miss gareeyeen. Marka waa arrin muujinaysa haddii Barcelona top of the table in xilliga fasaxa la aadaya Christmaska inay horyaalka qaadaan. Markii ugu dambeysana Xavi hogaaminaya oo ay horyaalka qaadeen markii Christmaska fasaxa la kala aadayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka Hansi Flick iyo dhaqankan kooxda u jira inuu sii wadi doono sida hadda muuqato. Barcelona marka waxba lagama qaban karo, majaladaha Catalanka jawi fiican ay ku jiraan. Imaana marka buuqa Madrid ka jira iyo qarraacda, Marca iyo AS waa iskaashadeen. Majaladihii dabcan lagu yaqaanay dhankaasi Madrid taageerayaashay dhex galeen, waraysiga ka qaadeen, waa la wareystay. Haddaba Marca kaleeto waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan coverka Alonso siiyeen, sheeko kaleetana waa soo qoreen. Waxay dhaheen kow horta waxay dhaheen taageerayaasha oo 100% garab istaagan Alonso, "Real Madrid fans are with Xabi" ay dhaheen, Xabi garab taagan. 61% taageerayaasha codka ka qaadan waxay ku eedeeyeen Eedda inay iska leeyihin ciyaartooyda kooxda xaaladda ay ku jirto ee inuusan macalinka wax eed uusan iska lahayn. Sidoo kale tana 86% taageerayaasha waxayba dhaheenbo Vinicius hala iibiyo, hanagala gado, kan yaaba si arkinbo. Shabakada caanka ee ASna waa la qaateen ayagana afti kale ay qabteen. Walle Vinicius waxaa waa taageerayaasha Madrid qaatiga ka joogaan. Haddana markuu baxay Dubai iska aad, wuxuu buuq waan ka baxay Bernabeu qaraacdeeda, xataa waa iska bedeshay, wuu iska bedelay profile picture Instagramka, wuxuu saarnaa Real Madrid funaanadeeda Brazil uu saartay. Taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan maalin uu macalinka la dagaalo iyo maalin uu kooxda uu bahdilo haba naga taga, ninkan hala gada isku raaceen. Waa AS marka Marca shitaar caadi wadaan. Viniciusna qandaraaska weli ma uu saxiix, waa ka warqabnaa 2027 contractigiisa ku egyahay. Sidoo kale 76% codadka ee Marca qaadane technicianka woogooda shaqada waxay dhaheen Alonso staffka la shaqeeyaan waa ku qanacsannahay. Dhinac kasta laga soo gala bahash, dhinac kasta loo dhigdhigay. Waxaa soo baxda marka in Alonso ay taageerayaasha rabaan, Viniciusna la rabo in la gado, ciyaartooydan la eedana leedahay macalinka waa hagraysiina kaalintiina qaatay, inkastoo kulamada ugu dambeeya ciyaartooyda macalinka nafta u hureen siday u caawiyeen. Marka soo dhawaaday aragtiyadaas dabcan labada majalad ee daabacayaan. Sidoo kale Marca AS waxay soo qaateen Atletico Madrid guushii shalay ay gaartay, Oblak oo sameeyay badbaadada sanadka le, sababta badbaado waali ah ayuu sameeyey kulankii Atletico ay ku badiyeen saaxiibayaal ciyaarta xiisaha badneed Girona 3 gool 0 kaga badsheen, ayadoo Koke iyo Gallagher iyo Griezmann ee shabaqa gaareen. Kooxdan kaalintooda ay qaadanaysaa. Simeone wuxuu dhahay weli tartamayaal ma noqon karno, waxaan u baahanno ka dhawaajin bandhigan joogto inaan ka dhigno, sida uu leeyahay saaxiibayaal. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa sheeko ka jirto Talyaaniga? Milana dabcan muufadii maraqa wadato, Füllkrug iyo Disasi soo qaadanaysa isku xoojiyaan. Super Cupkii Talyaaniga waa la ciyaaraa, bal aan soo qaadan what's going on xilliga dabcan Christmas waxaas Talyaaniga aadi rabaan. Markaas jaraa'id xataa weynaa Talyaaniga adduunka ayaa u daran, gaala fasaxalan ku ugu daran waa kulli waa jiifanaa, laakiin hadda maalmahan waxbay soo wadaan. Aan eegna marka jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale. Waxay dhaheen Milan waqtigeeda wuu bilowday, number 9 waa soo qaatay Niclas Füllkrug, maanta imaanaya magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro Christmaska ka hor intaan fasaxa Christmaska la aadin. Ninka Milan waa ku kala baxaysa, amaah ku qaadanay just, kadibna 50 million euro ay ku qaadan doonaan 32 jirkan Jarmalka oo ku fashilmay West Ham, laakiin xilligii uu joogo gudaha Jarmalka Werder Bremen iyo Dortmund top striker uu ahay. Füllkrugna wuxuu rabaa Milan 60 bilood inuu caawiyo si asigana World Cupka Jarmalka boos soo ceshto, sababtoo ninka Woltemade boos kala wareegay. Sidoo kale waxay Gazzetta leeyihiin Milan intaas kuma ekee, waxay kaloo soo wataan Axel Disasi, xoog weynahan Chelsea dabcan aanan ciyaarsiinin, Milan ka faa'iideysan doonto si dabcan kooxda koowaad ee u galshaan difaacaas waa lagu xalin doonaa. Kadib haddii aan fidhino majalada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen saaxiibayaal kooxda kubadda cagta ee Fiorentina oo ugu dambeyntii wadada guulaha kusoo laabteen kadib markii shan gool ay ku badsheen, culayska iska dulqaadeen, weliba Udinese 5-1 kaga badiyeen. Dhinaca kale aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Ayagana saaxiibayaal war badan ma aysan geline, waxay soo qaateen finaalka caawa. Waxay dhaheen 11 milyan oo euro ayaa meesha taal. Happy Carab ee Carabta oo faraxsan iyo Talyaaniga oo faraxsan soo kala tegi doonaan. Afartii kooxood ee meesha tageen koox walba waxoogaa ay qaateen 2 milyan, 4 4 milyan camal ay qaateen, laakiin tonight 11 milyan oo euro ayaa miiska taalo. Kooxdii badiso 11 million euro ayay qaadan doontaa. Bologna ama Napoli oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika Sacuudi Carabiya isaga hor imaan doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Fiorentina shan goolna waa ku badiyeen, agaasima Fabio Paratici waa soo wataa si kooxda xaalad adag ugu jirto uu ka saaro. Marka agaasinka waa shaqeynaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, ayagana maxay ka hadleen saaxiibayaal? Tuttosport waxay soo qaateen Juventus iyo qorshaha macalinka Spalletti. Wuxuu leeyahay ani waa shaqeeyay, kooxdii xaaladda adkeed waa ka saaray, Champions League jawi fiican aan ku jirnaa, horyaalkii afar dhibcood nagala sareeya, kaalinta afraad hal dhibcaan u jiraa. Now it's Comali time. Agaasima Comali markaaga waa suuqa igal wax ii keenu le Spalletti xiran waa kana. Spalletti hadda kooxda xaaladii ku jirta waa ka saareen. Wuxuu sugaa marka in maamulka ay garab istaagaan, Janaayo suuqgal la sameeyo, weeraryahan loo keeno, difaaca baaba ah ka jira kooxa bal lagu soo daro, qadka dhexe la xoojiyo, at least saddex ciyaartooy rajeynaya in loo keeno Spalletti si kooxda tartamayaal dhab ay u noqdaan. Marka sheekooyinkaas jaraa'idada Talyaaniga saarana saaxiibayaal soo qaadanayna. Wixii kale soo kordho waa isku imaan doonaa barnaamijkeena wargeysada. Intaasuu nooga egyahay saaxiibayaal. Bal aan sugana caawa Super Cupka yaa qaadi doona Napoli iyo Bologna, ciyaar la yaab loo meeshaas ka dhici doonta hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.